Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Faarax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay runtii. Aniga qudheeda hadda weli waan argagaxsanahay. Axmed Cabdinuur, Allah u naxariistee, waxa uu geeriyooday saaka 10-kii subaxnimo wakhtiga London, sida ay ii xaqiijisay xaaskiisa Saynab Yaasiin Xirsi, oo iyada qudheeda ahaan jirtay gabdhihii warfaafinta Soomaaliya kasoo shaqeeyey ee wakaaladii wararka ee SONNA u shaqayn jiray. Xaaskiisa Saynab ayaa ii xaqiijisay, Allah u naxariistee, Axmed Cabdinuur saaka inuu ku geeriyooday bariga magaalada London gurigiisa 10-kii subaxnimo, oo abaarihii wakti adinku hadda saacad ka hor ama 1-dii markay idiin ahayd. Axmed marka waxaa ii sheegtay xaaskiisa inuu xanuunsanayay oo xanuun hergab ku bilowday uu qabtay muddo hadda 16 ilaa 17 maalmood laga joogo, oo uu iska ahaa nin bukaan jiif ah, laakiin ilaa xalay iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay aad xanuunkiisa usoo siyaaday, oo weliba saaka ugu dambeysay ee mar walba ay tidhi waxa uu dhahayay xanuun baa haya, musqusha ii wad, musqusha ii kaxe. Laakiin Allah u naxariistee, Axmed waxa uu ahaa nin weyn. Axmed waxa uu ahaa nin ka baxay bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariisto, samir Allah naga wada siiyo. Waxaa isna khadka toos ugu jira ee magaalada Muqdisho Maxamed Maxamuud Cadde, oo muddo 20 sannadood aan isleeyahay haddaysan ka badnayn waa toos ayay u wada shaqaynayeen. Maxamed, Allaha samir naga wada siiyo. Axmed waad soo wada shaqayseen, nin nooceeya ayuu ahaa?
Axmed Cabdinuur, Allah u naxariisto, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxa uu ahaa mid ka mid a suxufiyiinta ugu waaweyn ee Soomaalida. Waxa uu ahaa nin aqoon-yahan ah, saxaafadda Soomaaliyeed, Raadiyo Muqdisho uu kasoo shaqeeyey, muddo dheer ku jiray arrimaha wararka. Gaar ahaan markii aan wada shaqayn jirnay, waxa uu ahaa ninka codka u ah dadka ay dhibaatada aafayso, ama abaaraha ha noqdaan ama barakaca ha noqdaan, barnaamijyo gaar ayuu ka samayn jiray. Waxa uu ahaa nin ay shaqaalaha oo dhan iyo asxaabtiisa oo dhan ay aada u jecel yihiin. Qof walba oo aan hadda la hadlay waxaad moodaa in ay kulligiis kabaabi hayso. Axmed Cabdinuur waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dabeecadda wanaagsan oo Ilaahay uu hibada u siiyey dulqaadka iyo sabarka iyo in uu wararka xaqiijiyo. Iyadoo Soomaaliya ay dhibaato ka jirtay iyo dagaallo foolxun ka jiraan, ayuu mar walba waxa uu ahaa dadka ku rajada weyn in mar un ay Soomaaliya hagaagi doonto. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan aadka ugu xusuusto waxaa ka mid ahaa markii ay dhacday maalintii masiibada weyn ay dhacday, inuu isoo wacay anigoo gurigayga jooga, igu yiri: "Maxamedow, maanta qaraxa dhacay dhibka u geysta haddaan kuu sheego waad naxaysaa." Maalinta Zobe uu qaraxa weyn ka dhacay siday u gilgishay Ilaahay keliya baa ogaa. Nin weyn ayaa naga dhintay. Haddaas aniga aan kula hadlayo, aniga laftirkayga waa maanta dhan ayaan warkaan daba socday sidaan u xaqiiqsado. Xaaskiisa ayaa noo xaqiijisay, nin weyn ayaa naga baxay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Saxufiyiinta Soomaaliyeedna ku dayasho wanaagsan ninkaas akhlaaqdiisa iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabtiisa iyo saxaafadda mehnadeeda looga jeclaa, nin looga jeclaa weligay maarag.
Waaya Maxamed, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Farxaan inaan dib ugu laabto. Farxaan, adiga qudhaada Axmed muddo kugu filan oo aad si fiican ugu barato waa isla soo shaqayseen. Haddii aad noo soo koobto kelmad iyo laba, maxaa ku xusuusataa?
Horta intaan u gudagelin waxaan ku xasuusto, horta Axmed waxaan jeclahay inaan taariikhdiisa wax yaroo kooban aan ka sheego. Axmed sanadkii 1955-tii ayuu ku dhashay magaalada Ceelbuur. Waxa uu wax ku bartay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka baxay dugsigii Macalin Jaamac, jaamicaddii Lafoole ayuu dhigtay. Sanadkii 1982-dii ayuu Raadiyo Muqdisho ka shaqo bilaabay. Kadibna wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee telefishinkii qaranka Soomaaliya lagu bilaabay. Axmed Cabdinuur, Allah u naxariiste, BBC dana waxa uu shaqo bilaabay, anigu xilligaas ma joogin, laakiin 97-dii oo Muqdisho uu uga soo warrami jiray, ilaa Nairobi uu u wareegay oo qaybta Nairobi uu ka ahaa maaragtay barnaamij soo saare, ilaa London markii uu soo wareegay. Anigu marka waxaan la shaqeeyey intaan ka aqaanay 5 sano oo aan isla joognay Bush House iyo ugu yaraan 6 sano ama ku dhowaad 7 sano oo halkan dhismahan NPH ee cusubna aan ka wada shaqaynaynay. Marka dhowr iyo toban sano ayaa, 13 sano aan Axmed la shaqaynayay. Waxa uu ahaa nin dabeecad wanaagsan, waxa uu ahaa nin naxariis badan sida uu Maxamed sheegay, waxa uu ahaa nin aqoonyahan ah, waxa uu ahaa runtii nin wax aan ku tilmaamo aan aqoon, laakiin qof bini aadana oo afkiisa iyo adinkiisa aad maaragtay aad ka ammaan helayso. Wuxuu ahaa nin diinta iyo salaada aad ugu nugul oo salaadu aysan dhaafin. Wuxuu ahaa ahludiin. Axmed, Allah u naxariisto.
Axmed samir Allah naga siiyo, wanaaggaasna miisaanka aakhira Allah ugu kabo. Waa hagaag, labadiinaba aad ayaad u mahadsantihiin, Farxaan iyo Maxamed Cadde.